Ururka samafalka ee Samawade oo laga aasaasay magaalada Hargeysa, islamarkaana ah urur mutadawiciina oo iskooda isku xulqamay, ayaa afur iyo raashin gaadhsiiyey dad danyara oo gaaraya 86 qoys, kuwaasoo ugu talagalay inay ku soomaan bisha barakaysan ee Ramadaana. Qoysaska danyarta ee la siiyey raashinka iyo afurka ayaa laga soo ururiyey degmooyinka kala duwan ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Munaasabad kooban oo lagu guddoonsiinayay raashinka iyo afurkaasi dadka danyarta ayaa ka qabsoontay xarunta dhaqanka ee Sogsa ee caasimadda Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi Samawade, Cabdisalaan Ikhwaani, iyo qaar ka mid ah dhallinyarada ururkaasi. Waxa ay ka warrameen maraaxilkii uu soo maray ururkani iyo ujeeddada loo aasaasay iyo sababaha ku kalifay in dadkan danyarta ay caawiyaan.
Waxaan leeyahay waxay noo soo hoyatay wanaag runtii u baahan in la sii wado oo aanay hayn in la joojiyo. Waxaan aad ugu ducaynayaa dhammaan dadka meesha jooga oon leeyahay Ilaahay annakana ha noo aqbalo in hawsha aanu maanta galnay ay noo sii fududaato, oo waxaan rajaynayna mustaqbalkana Ilaahay noo sii fudaydiyo, waayo hami dheer baanu leenahay. Waxaanu doonaynaa intan in ka badan inaan ka sii kordhinno. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad noogu ducaysaan maanta in Ilaahay hawshaa aanu bilownay aanu noqonin maalintii ugu dambaysay ee aanu noqonno inaan halkan ka sii ballaadhinno oo hawsha halkan ay nooga sii socoto, insha Allahu tacaala.
Waxaa loo aasaasay in la caawiyo dadka, inaynu taageerno dadkeenna. Qofku sadaqo ayuu soo baxsaday, wuxuu ku soo caawiyey walaalkii. Walaal, adigu sadaqada waad sii bixin kartaa. Dad aragto walaalka oo tabaalaysan, qayb waad ka siin kartaa.
Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro dadaalkaa dheer aad u gasheen in walaalihiinnu sidaad u anfurtaan ay u anfuraan.
Qaar ka mid ah haweenka ka shaqeeya arrimaha bulshada kana qayb qaatay tabarucaadkii lagu ururinayay raashinkaasi la guddoonsiiyey dadkaasi danyarta oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in la caawiyo dadka jilicsan ee danyarta.
Halka aad ka bilowdeen baaba ah meel aanay istaagahayn. Samawade waxaan leeyahay waxa weeyaan dhallinyaro aada u firfircoon, waa dhallinyaro soo koraysa, waa xooggii dalka. Waxaan leeyahay habeen iyo maalinba dadkaad maanta halkaa ku haysaan 10,000 laban laab ayaa idin sugaya oo baahan.
Maanta raashinka aynu u ducayno in Ilaahay wixii ay noo soo dhiibeen wax khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Intaasumaan anigu idin odhan lahaa.
Salaadiin, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey arrintan, waxaanay ku hambeleeyeen ururkaasi iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii bulshada danyartaa loo caawin lahaa, hoosna loogu eegi lahaa wakhti kasta, gaar ahaana bisha barakeysan ee Rabadaan, si ay ugu soomaan afurkaasi iyo raashinkaasi.
Annagu waannu ku ducaynaynaa, wixii arrina iyo wixii adduunahay aanu qaban karnana waannu idinla qabanaynaa. Maantaa noogu horraysa, si fiicanna wax u qabateen.